Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayhi wacala aalihi waasxaabihi wacala kuli man ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Walaalayaal, waa maalin kale oo cusub oo aynu insha Allah ku raaxaysan doono maqalka taariikh nololeedkii rasuulkeena suuban. Waxaynu joognay rasuulka oo uu dhintay awowgii Cabdulmutalib. Rasuulka aabihii baa dhintay sidaan soo sheegnay, hooyadii baa dhimatay, awowgii baa dhintay. Hadda wuxuu u soo wareegay oo kafaalo qaaday lagalana dardaarmay Abaa Taalib, adeerkii. Abaa Taalib gurigiisa waxaa ku nool 10 ciyaalah ayaa jooga oo ku nool gurigan. Abaa Taalib ayuu joogayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama 8 jirkiisa ilaa iyo 25 jirkiisa inta uu ka guursanaya Khadiija. Laakiin haddii in yar aan isweydiino, maxaa balaayadan daba kacday? Waa maxay rasuulka? Imtixaankan waa maxay? Ikhtibaarkan waa maxay? Xirmaankan waa maxay? Sidan maxaa loogu hoojinayaa rasuulka? Agoon rasuulka sidaad ogsoon tihiin 4 guri ayuu 8 sano kusoo wareegay. 4 guri ayuu u kala guurayay. Guriga hooyadiibuu ka tegay, waa 8 jir firi. Guriga hooyadiibuu ka tegay, Xaliimatu Sacdiya, intaasoo sanoo la soo joogay. Wuxuu kusoo wareegay guriga awowgii, 2 sanoo joogay. Guriga adeerkii haddana wuxuu usoo wareegay Abaa Taalib. Ya waa muddo 8 sanaa. Hooyadii waa la qaaday, aabihii waa la qaaday, hay awowgii hadda waa kanaa markii noloshiisii yaro degtay waa la qaaday. Hay intaasoo dhan maxaa waaye? Intaas waxaa waaye rasuulka inuu yiraahdo rabbi rabbi oo uusan dhihin abi abi. Waxaa la leeyahay yani waa isagoo dhahayoo kale Ilaahay Muxamedow waxaad ogaataa adduunkan inuu yahay faaniya, adduunkan inaanu waxba laa yusaawi shay, adduunkan inuu xaqiir yahay, inuu gaaban yahay. Aabbaha ma la qaad shalay soo muusan dhimin aabbaha, ha khalaas saasaa loo wada dhimanaya. Hooyadaa adiga ma soo aastay? Hortaada nafta ma uga baxday? Ha, adduunku waa sidaas, macno ma laha, waa laga wada tegayaa oo meel lagu waaraya ma aha, meel weligeed la joogaya ma aha, ma aha meel la joogaya ma aha. Hay waa kaasa awowgaa waa kana 2 sana soo hadda muusan dhimanin oo soo xabaashiisii soo taa ma aha, saasaa loo wada tegaya Maxamedow. Qofka saas ah oo xirmaankaas ku dhacay waa kana Ilaahay yani waxaa waaye rubamaa manacaka liyuctiyak, inuu Ilaahay wax walbo aa jecesha uu kaa xaribaa laga yaabaa si uu kuu siiyo wax isaga uu jecel yahay. Maa facala Allahu fahuwa jamiil, wax Ilaahay uu sameeyo, wax kasta uu sameeyo wax wanaagsan waaye. Waa kana maalin baa imanaysa rasuulka Ilaahay uu dhahayo warafacnaa laka dikrak, qiimahaagii iyo magacaagii iyo sharaftaadii kor baan u qaadnay, kor ayaan u qaadnay. Haye marba haddii magaciisii kor loo qaaday oo carab oo dhan muslimiin oo dhan uu madax u noqday, miyay khayaantay? Miyay hoosaasisay? Miyuu halmaamay hadafkii adduunka, risaaladii miyuu halmaamay? Maya, waatuu ku gaaray sharafkaas soo maha. Waa kana isagoo dhahaya rasuulka maali walidunya. Waa madax carab oo dhan buu haystaa, muslimiin oo dhan, adduunka oo dhan buu gacanta ku dhigay. Maali walidunya maa ana fi dunya ilaa karaakib istadalla bidilli shajara uma raaxa wa tarakaha. Ani adduun maxaa iskaay gale? Adduunka qariibaan ku ahay, qof safar ah oo musaafar oo geed hoos harsaday oo galabtiina ka tegay, intaas yar adduunka joogaa, maali wala dunya. Hay rasuulka sidaas faqiirka ah oo aan waxba haysanin maanta, oo 10 cayaala guri Abaa Taalib ay u fadhiyaan, ya oo awowgiina wax ma haysanin, nin qofka elimaad hooyadiina waa taasaa miskiin, aabiin maba uun aragba, xoolo faqiir. Waa kana isagoo hani Ilaahay ka dhigay. Haddana maalin baa imanaysa 2 buurood dhexdood inta ari loo buuxiyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ari inta loo buuxiyo hani, markaasaa nin uu imanaya. Waa saacaddii loo dhiibay rasuulka loo hadiyey ayaa nin uu imanaya. Markaasuu leey alla taajirsanaa, ya taajirsanaa qofka xoolahan iskale. Ala marka rasuulkaa maqlay, kaale kaale kaale, war maxaa tiri taajirsanaa? War madan baa kaa hays, ma jeceshahay xoolahan? Waa 2 buurood inta dhexdoodii arigii uu buuxiyey. Markaasuu yidhi qaada adiga iskale. Eeda miigu cayaaraysaa Moxamed? Wuxuu yidhi aniga qof insaana kuma ciyaari, nabi baan ahay, qaado. Ninka u yaabay, ariguu gadaal ka galay, wuu qumiyey arigii. Arigii siduu u quminaya marba gadaal soo fiirinaya, yani ama lagaa daba imaada soo cel ama lagu dhahaa oo ninkan uu kugu ciyaaraya. Qoomkiisii uu la tegey. Mar alla markuu nabad tegay xeradii uu galay, dadku waa yaabeen, war xoolaha ma soo dhacday, xaggee ka keentay? Markaasaa wuxuu yidhi ji'tukum min cindi khayri innaas, ina Muxamadan yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Wallahi ya waxaan idinkuga imid adduunka, waxaan ka imid ya oo aan idinkaga imid adduunka ninkii ugu khayrka badnaa Muxamed.
Ninkaa yatiimka ah Moxamed wuxuu wax u bixiyaa sidii qof aan fakri dambeba ka baqaynin. Ya Moxamed waa kasa sala allahu calayhi wasalam. Marka hadda wuxuu joogaa rasuulka gurigii Abaa Taalib. Abaa Taalib 10 cayaala, 10 cayaala wax ma haystaan. Waxa waay kastere maalin kale soo helay ilmaha gooni waa saxankooda loogu ridaa, isagana wuxuu la cunayaa wiilka yar, uu kasoo dhex bixinaya ilmaha. Maxaa wacay? Waa ammaane Moxamed. Waxaa ku ammaansaday Cabdulmutalib ayaa ku ammaansaday rasuulka awowgii. Marka waa inuu si toosa uga taxadaraa, in wuxuu rabaa yani fiiri in aanu saxar gaarin ishiisa. Laakiin rasuulku wuxuu arkay guriga dhibka yaalla, baahida taala guriga, ilmaha gaajada taala guriga, fakriga guriga yaalla, ilmihiina wax shaqaynaya waa yaryihiin, kulli waa isku wada daadaa, way isu dhow yihiin. Rasuulka muxuu sameeyey? Ya wuu fikiray, banaanku tagay, wuxuu jiri reerkan adeerkaa maxaa ku caawin kartaa? Waa 8 jir, adeerkaaga maxaa ku caawin kartaa? Adeerkaa wuxuu kafaalo qaaday inuu adigu ku dhaqaalay ilmaha, soo ma? Adeerka laakiin wax ma haysta, si adeerka aad garab ugu noqotaa. Aniga waxaan la yaabaa marmar, yacni haweenka marka ay soo martiyaan waa la jecel yahay. Reeruhu markuu haween u martiyaan way jecel yihiin, laakiin nin ragga hadduu soo martiyo waxaa wejiga macbuus iyo karaahiye iyo maaragta lama jecla ragga. Sababta waxaa weeyaan yani haweenka gurigii ayay ka mid yihiin. Markiiba waxaa waay garbasaartay dhexda ku xiranaysaa, jikada galay, alaab dhaqdhaqid iyo wax tirtirid iyo wax karin iyo ilmi ushanleyn iyo wixii, hooyadii ayay garab u noqonaysaa, gacan midiga u noqonay. Laakiin ninka jikada ku banaanku ku fariisanaa, qaduu sugayaa, quracuu sugayaa, cashuu gudaaya, cashuu sugayaa, reerkan inay iska xanuunsiinaa laga yaabaa, soo ma garan? Yacni dhib soo kordhay weeyaan ragga ya. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalama, bal fiiri, maxaan ka fahmaynaa siiradiisa? Maxaan ka faa'iideynaa? Maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa yacni 8 jir isagoo ah wuxuu ka fikiray Abaa Taalib gurigiisa ilmahan sidee ula dhaqaalaysaa, maxaad ku soo kordhisaa? Abaa Taalib u taga, wuxuu leey: adeer, hee, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, in aan shaqeeyaan rabaa adeer. Oo adeer waa yar tahay. Maya, nabigu wuu ku adkaystay, ilaa wa ilaa shaqo ii dhib ama aan raadsada shaqa. Adeer weli waa yar tahay, ilmihii o dhan waa kuwana da'da. Maya, hee, maxaa aryaan raacaa magaalada, ari raacidaasi iyo nuujintii baadiyi Bani Sacdi waxaase caankaa, soo ma? Aryaan raacaa aniga, ha ari. Maxamed khayru khalqillahi, ari, ha ari raacaya, shaqo ceeb ma aha, shaqo ceeb ma aha. Rasuulku waata uu leeyahay: maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanam. Qiila wa anta yaa rasuula Allah? Qiila wa ana. Nabi ma jira lasoo saaray ilaa ari buu raaci jiray. Haye, adiga miyaad raacday rasuul Allah? Ha, anna waan raacay, Maka ayaan ku raaci jiray duleedkeeda, baadiyi Bani Sacadaan ku raacay. Hay, in yaroo rasuulku wuxuu maalinkaas soo hel wuu raaci jiray rasuulka ilaa 15 jir uu ka gaaray arigu raaci jiray. Maxaa wacay? Ilmahaas inuu koriyo. Faadima binta Asadaa joogta, hooyadii oo kale u dhaqaalaynaysa, kasta uu soo helo wuu keenayaa, Abaa Taalib uu ku caawinaya. Abaa Taalib wixii uu soo helo ilmihii waa kaasaa, ilmihii oo dhan gurigii farxad ayuu kusoo kordhiyey Maxamed. Abaa Taalib aad buu u jeclaaday rasuulka. Maxaa wacay? Wuxuu noqday dakhli reerka wax soo gelinayo noqday isagoo 8 jir ah, sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Marka laakiin dhibaatadan rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa waaye ambiyadii oo dhan sidaasaa loo dhibi jiray. Markaad fiirisid taariikhda, markaad baartid oo aad siirada dib u raacraacdid, kitaabadii hore aad akhrisid, qur'aanka aad darisid, tadabbur aad ku samaysid, nabiyaalkii oo dhan sidaana loo dhibi jiray. Atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun, waata uu leeyahay. War ma isu dardaarmeen? Nebi walba marka loo soo saaro ummad waxa weeyaan kaahin, saaxir, wecaayaan, majnuun. Nebi kalea lasoo saaraa sidii nebi kale. War ma isu dardaarmeen kelimadahan xunxun ee foosha xun iyo sidaan ay u qaabilayaan ay uga hortagayaan? War ma isu dardaarmeen uu leeyahay rasuulka Ilaahay sala Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala. Hay, waa ku marka nebi soo qabso, nebi waxaad fiirisaa Nuux. Nebi Nuux way dhibeen markii doonida uu samaysanaya, 950 sano ummadiisa ku dhawaaqayo oo maaragta wax ujeedinayo, habeen wuula hadlay, maalin wuula hadlay, si kor ah, si hoos ah, maray isku dadeen oo ay maaragta dhegihii bay furaysteen, way si walba maaragta way ku diideen, ay way dhibeen. Doonida markii uu samaystay, qoomkan faa'iida male, iska dhaaf layiri, dooni samaysana waa kuwaana maalin walbaba nabi baa ahay, waa adigii lahaa, maantana ma meeshan saxaraha oo aan biyaha lahayn dooni ku samaysanaysaa? Way ku jeesjeesi jireen.